Marka la soo hadal qaado ereyga nabad, qof kasta waxaa isla markiiba ku soo dhacda qiimaha ay nabad u leedahay guud ahaan nolosha aadanaha, oo ay muhiim tahay in mar walba qofku ku noolaado nabad waarta inta wakhtigiisa uga dhiman. Waxaa sidoo kale nabadda lagu tilmaamaa inay tahay shayga ugu wanaagsan ee nooluhu jecel yahay inuu ku noolaado. 21-ka bisha sagaalaad sanad walba caalamka waxaa laga xusaa maalinta nabadda. Maanta ayaa magaalada Wajeer lagu qabtay xuska maalintani, iyadoo waddooyinka ku yaala halbowlaha magaalada Wajeer lug lagu soo maray si loo weyneeyo muhiimadda ay maalintan leedahay. Xafladda maalinta nabadda ayaa waxaa ka soo qayb galeen gabara ku-xigeenka Wajeer, laamaha ammaanka, hay'adaha aan dawliga ahayn iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladani ayaa si weyn looga hadlay muhiimadda ay nabadda leedahay.
In ay tahay nabadgelyada midda lagu hurdayo oo wax lagu baranayo oo lagu caafimaadayo in ay tahay yaan idin sheegi, oodna ogtihiin idinkaba. Waxaa kaloo idin sheegi, Wajeer haddii aan nahay waxaan ku tilmaamanahay wax yaroo shaydaan uuna dhex geliyey haddii ay dhaco inaan afka qabanno markiiba oon dhammayna ayaa lagula ogyahay. Wajeer waxaa lagu ogyahay dad la yidhaaha magaciisa afka qalaad lagu yidhaaho, meesha annaga nabadgelyada aan dhahna meesha peace la yidhaaho, wax peace la yidhaaha oo dowladdana ay aqoonsan tahay yaa jira. Waxaa la rabaa nin walba guriga aad joogto, Wajeer inta countyda u soo aroorto oo dhan, nin walba meeshii uu joogo waxaan ka rabnaa inuu dhaho aniga ay mudan tahay maanta, aniga meeshayda kama dhacaysa balaayo, inuu dhaho aniga oo odaga loo yaqaano Maxamed Xasan Muumin oo Dhukow loo yaqaano.
Walaalayaal, horta ammaanka muhiim waaya. Ammaanka inaad muhiim yahay waxa kugu daliil meel uu ammaan ka jirin horumar ma laha. Horumarka waxyaalaha lagu biimeeyo inuu meel horumar ay u socotay in kale waxaa ka mid ah ammaanka. Waxaan dhihi lahaa ammaanka Ilaahay baa haysta, laakiin odayaasha iyo maamayooyinka ammaanka ka shaqeeyaan waxaan ka codsanaynaa in ay ka shaqeeyaan ammaanka inta ay wax dhicin ka horo. Ammaanka dadka ammaan darrida sababaan habeen sa iskiga soo kacaan ma dhacda. Xogahoo ama colka intaad dhicin waxaa jira dhaqdhaqaaq fara badanaa jira, shanqarro ayaa jira, dacwo ayaa jirta. Soo waxaad aragtaa dacwooyinka marka la soo gudbiyo ama reeraha isla degan ay shanqar iyo waxba bilaabaan, alaa aad looma hoos rooro. Laakiin markay dhacdo dhacda oo qofaa dhinti, qofaa la dhaawacay la dhahaa, ayaan aad aan ma aragta aan u fakanaa. Marka waxaan codsan lahaa odayaashan khayrka qabto oo noo khidmaynayeen xagga ammaanka iyo laamaha ammaankaba waxyaalaha in laga hortaga.
Dhinaca kale, barasab ku-xigeenka Wajeer Axmed Maxamed Caato ayaa ku baaqay in nabadda lagu dadaalo.
Munaasabaddani waxayna xasuusinaysaa nabadda iyo macaankeeda. Annagu adeegga asaasiga ayaan ku dadaalaynaa haddaan reer Wajeer nahay, maamulka haddiinu nahay. Biyo iyo Panadolna weydiiya, biyo iyo Panadolna weydiiya. Laakiin contract iyo shaqo ii qor wiil xoogaa inaanan taag badan u haynin baa laga yaabaa. Laakiin biyo iyo Panadol si dadka ay ku kala badbaadaan, nin walbana meesha uu joogo biyo uu u helo. Waxaa la isku dagaalaso biyo iyo baad baa inta badan. Waxaan ku dadaalaynaa biyo iyo baadkaas iyo Panadolka in la helo. Nabaddan waa udub dhexeedka nolosha qofka, soo maha? Intaasoo maahmahaan sheegaynay baa tilmaamaysa inay udub dhexeed tahay. Markii taasi aan isla qaadanno, nabadda waa isla qaadanay, soo maha? Bal gacmaha taaga inta nabadda ogol. Wax gacmaha hoos u dhigaan fiirinaya. Okay, wote mkubali, eh?
Sidoo kale, qaar ka mid ah waxgaradka Wajeer iyo barasab ku-xigeenka Wajeer ayaa ka codsaday shacabka Mandheera inay soo afjaraan xurgufta dhex martay.
Inta ka tagnay Mandheera, Marsabit, Wajeer, kulli Gaarisa iskugu tagnay. Hal qof ee lama arkin dhahaya ee anaa waddanka lahaa iyo inteed ka imaatay isha lama saarin. Hal walaalaan ahayn.
Hadda markiis Ilaahay roobka na siiyey oo la dhergigo, barwaaqo la geli, waa la bilaabay. Hadda annagaa Wajeer nabad ku bari hayna, walaalayaal. Ee Mandheera Wajeer kuma bari haysa, nabad kuma bari haysa. Raamo waxay ka socda waad maqli haysiin. Haddii meeshaan un ku heesno, meesha aan loo gurmanin, dhibaa ka jira. Walaalaha inaa dhiman haya, waa qaxi haayaan, guryahooda iska gubi haayaan. Dadka madaxda oy gacantooda dheertahay iyo dowladda waxaan u sheegaynaa, dadkaas ha loo gurmada. Farax ma jiro haddaayba kuwaas dhiman haayaan, farax ma jiro sida xaqiiqada ah. Dad kaloo walaalahoo meel uga maqna ma laha. Dadka oos Ilaahay gacantooda wax geliye, odayaasha sidan hadda aan ku naha ha lagu baxa, dhiigga dadkaas ha la joojiya.
Mandheera hadda annaga gobol annaga naga mid ah waxa ka dhicahaya dagaal, inkastoo sabab lahayn, midka Mandheera hadda sababba ma lahaba. Maxaa yeelay mujtamac dhammaalo meel degan, siyaasad hadda lagu diriri ma, boundaryna laguma dagaalami haaya, daaqna laguma dagaalami haaya. Waxa dadkaas ay ku dagaalamaan oo guryahooda u gubinaan oo dad u barakaca oo dad u dhimina waa balood xaafad xaafadaheenaan ka mid ah, sidii Waaberi, Barwaaqo, Hodan, xaafado ka mid aha lagu dagaalami haya. Marka waxaas wax maskaxda bini'aadamka geli kara oo dad waaweyn oo madax oo lasoo doortay ay fiirsan karaan ama ay dhegaysan karaan maaha. Marka waxaan jeclahay baana gafana, maadaama oo gobol annaga naga mid ay tahay arrintaas, inaadna hogaamisaan. Maxaa yeelay waxaa la dhahay dhakhtarka asaga in la daaweeymo isma daaweyn kara. Nimankaas waa isku jirideen, ismana daaweyn karaan. Marka waa inaan walaalahood oo dad wax
Laakiin waxaa jirta wax yar oo hadda wax yar Mandheera ka dhadheexay. Mandheera dadka deganna inta way degan yihiin. Sidii berigii kale dhacday ay dhicin. Wixii Mandheera ku kooban Mandheera ha nooga koobnaado, walaalayaalow. Maxaa habeenkii laga yaabay hadda dad habeenkii hurdada inay jiraan oo leeyihiin ma liisoo geli doonaa idinkana. Waxa ayaga waxaan rabnaa inaan ka hortagna haddii nahay oo dadka reer Wajeer, arrinta ayada aan ka hortagna. Wixii Mandheera ka jira ayada aan soo qaboojina, laakiin annaga inta ay noogu imaadeen.
Waxaan baaq u diraynaa walaalaheen reer Mandheera in colaadan ay ka samata baxaan insha Allah. Iyagana aan u baryaynaa Alle inuu hawsha u fududeeyo. Colaadan wiilunbaa ku dhinta, kuma dhasho. Waxaan leenahay kuwii ismaqla Allah idinka dhigo, kuwii isku dhega nuglaado Allah idinka dhigo, kuwii quluubtooda Ilaahay uu isku dumo Allah idinka dhigo insha Allah. U duceeya, ducay naga mudan yihiin, waa walaalaheen, isku dhiiggii dhacaan baynu nahay. Wixii xagga ka dhacana intana waan ka danqanaynaa. Wajeer baaxaddeeda aaday u weyn tahay. Ilaahay colaad ha naga kaafiyo insha Allah. Inta muslimka sheegatana colaad Allah ka kaafiyo. Waddankeenna Ilaahay amni ha nooga dhigo. Walaalaheen reer Mandheera iyagana waxaan leenahay qulubtiina kuwa isku sodom Allah ka dhigo. Annagana colaadda in la joojiyaan u baaqayna insha Allah. Wixii karaanka annaga ah ka maamul ahaanna waa qabanayna insha Allah. Mas-uuliyiin haddaan nahay, Soomaali baynu nahay, dadkiina waa isku dadki.